In ka badan 30 arday oo ka soo jeeda qoysaska danyarta iyo weliba kuwa agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle ee aan helin fursadaha waxbarasho ayaa maanta waxaa loogu deeqay deeq waxbarasho oo bilaasha oo ilaa heer jaamacadeeda, kana bilaabmaysa dugsiga hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed. Waxaana deeqdan waxbarasho ku deeqay ururka Horn of Africa Women's and Children Association, islamarkaana saldhiggiisu yahay magaalada London ee caasimadda waddankaasi Britain. Xubno ka tirsan ururkaasi Horn of Africa ayaa haatan waxay booqasho ku joogaan magaalada Buuhoodle oo ugu horeyso Samsam Cali Caate, waxayna ka warbixisay deeqdan waxbarasho ee haatan ka bilaabeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Samsam Cali Caateeye.
Codka kor qaad fadlan.
Siduu idinku sheegay Faarax, waxaa ka socdaa jaaliyadda Ingiriiska degan ee Soomaaliyeed, aniga oo wakiil ka ah urur la yidhaahdo Horn of Africa Women and Children Association oo muddo 15 sanadooda ka socday wadanka Ingiriiska, xaafadda la yidhaha Graham Park. Marka ururkaasi wuxuu caawiyaa London.
London.
Ururkaasi wuxuu caawiyaa dumarka iyo caruurta. Iminkana waxaanu jecelnahay inaanu ama bilownay inaanu halkan ka bilowno ururkaas qayb uu leeyahay ama branch ka mid oo halkan degan magaalada Buuhoodle. Galabta waxaanu joognaa iskuulka la yidhaahdo Darwiish ee hoose dhexe oo aanu ka bilaabayno kalaas gabdhaha ah oo aan caruurta aan helin jaanis ay iskuullada ku tagaan, waalidiintooda aanay iskuullada hore u geynin
Codka kor qaad fadlan.
ee aan waxbarasho hore u helinin. Marka waxaanu jecelnahay inaanu gaar ahaan agoonta iyo dadka danyarta ah ee aan dhaqaalahooda u saamaxaynin inay caruuraha iskuullada ka bixiyaan.
Gaar ahaan agoonta dadka danyarta.
Marka waxaanu jecelnahay inaanu halkaa ka bilowno, insha Allah futurekana wiilasha iyo kalaasya intan ka badanba aanu u gudbi doono. Wasalaamu calaykum.
Marka haddaan su'aal ku weydiiyo, barnaamijkan hadda ma wuxuu ku taageersan yahay ururkan Horn Africa wadaa haweenka keliya, gaar ahaan gabdhaha yaryar baad hadda aad taageeranaysaa inaad wax bartaan?
Haa, imka waxaanu target garaynaynaa ama aanu doonaynaa inaanu wax la qabano hablaha yaryar, waayo waxaanu ognahay habluhu inay yihiin tiirka nolosha. Hadday habluhu waxbartaan, Soomaaliyana iyaga unbaa dadka waalidiinta iyo horumarka ku fiican iyo sida faamiliga ama loo dhiso ama horumarinta qoyska. Yurubna waxaanu ognahay reerkii aan gabadhi Yurub u joogin inaanu jirinba oo wiilashii aanay kasoo bixin kaalintii loogu talagalay. Sidaa darteed waxaanu jeclaysanay inaanu horta hablaha horumarino, insha Allah futurekana wiilashana waanu u bilaabi doonaa tacliinta.
Marka Samsam, aminka ardayda waad keentay galabta, macallimiintii waa diyaar. Marka ma macallimiin iyaga u gaara aad u qabateen oo xarun gaara oo time gaara iskuulka gelayaan, mise ardayda keliya caadiga ka dhex mid noqonaya? Bal su-aasha noo faahfaahi.
Maya, waxaanu u qabanay macalimiin gaara iyo saacado gaara. Iskuulkan waxaa la dhigtaa subaxdii caadiyan. Markaa waxaanu u qabanay iskuulka inay iyagu galabtii macalimiin ka mida macalimiinta waxbartay ee aqoonta leh ee iskuulkeeda kale iskuulkaba ka dhiga subaxii inay galabtii iyaga u dhigaan.
Intaa kadib halka waxaa ka hadlay Faarax Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SRO, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish School ee magaalada Buuhoodle Cabdirasaaq Mahad Ismaaciil oo sheegay in barnaamijkan iyo weliba Caashi Xarlo oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Darwiish School ee magaalada Buuhoodle. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen in barnaamijkan yahay barnaamij fiican, islamarkaana waxay macallimiintu ballan qaadeen inay sii xoojinayaan dadaalka ay ugu jiraan inay ardayda deegaanka Buuhoodle ay wax baraan. Waxaana barnaamijkan iminka aad kala socotaan ee wararkanba shabakada wararka caalamiga ciyaar.com xafiiskeeda magaalada Buuhoodle.
Hadli doontaa arrimihiisa. Sidaas waxa weeye arrinkuna, dadkana waxaa laga doonayaa khayrka jecella inay saas oo kale ay kusoo kordhiyaan wixii uu khayrku ku jiro ee ummadda waxa weeye wuxu taraya, waayo waa geed la beeray, geedka la beerana hadh iyo midhuu leeyahay, saasaa laga doonayaa.
Waxaan ku qabanay arday tiradeedu gaadhayso 25 arday oo fasalka koowaada. Kadib annagu waxaanu sii doonnaa aqoontii fasalka koowaad ilaa iyo inta ururku uu shaqaynayana waanu la shaqaynayna. Haddii ay waxbarashadooda ay gaadho fasal sideedaad, intaas uu iskuulkii ku kooban yahay waanu wadaynaa. Waxaanu kaloo aanu leeyahay dadka qurba joogta ah ee u dhashay deegaanka, ummadeennu way dambaysaa, waxbarashadu way ku liidataa. Dhinac waxaa ka haysta dagaal oo ka lumiya waktigii iyo jaaniska ay waxbaran lahaayeen.
Waxaan anugu idinku dhiirigelinayaa meel kastoo aad joogtaan inaad ku dadaashaan waxbarashada.
Ugu dambeyntii, deeqdan waxbarasho ee haatan ururka Horn of Africa oo u bilaabay ardayda aan helin fursadaha waxbarashada isugu jira agoomaha iyo weliba dadka danyarta ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey guud ahaanba waalidiinta, iyaguna madasha waxay ka hadlay, waxayna sheegeen aad iyo aad uga mahad celinayaan ururkan iyo weliba mas'uuliyiinta ururkaasi ka socda. Kadib markii halkaa waalidiintu ay ka hadleen, iyaguna dhinacooda sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin barnaamijkan ardaydooda waxa loogu barayo, islamarkaana tayada ardaydooda kor loogu qaadayo. Cali Cismaan Asif Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ee Ceegaag.com, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Halkan waa ceegaag.com.